Muqdisho ayaynu ku bilaabaynaa caawe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey sharciga gaarka ah ee doorashada, kaasoo muddo kordhin 2 sannadood ah loogu samaynayo hay-adaha dawliga, madaxweynaha iyo baarlamaanka. Madaxweynaha waxa uu sheegay in xukuumaddu ay waajib ka saaran tahay, buu yihi, fulinta sharcigan la ansixiyey, in xukuumaddu ay qaadanaysa, buu yihi, doorka kaga aadan fulinta sharcigan ay ansixiyeen golaha shacabka oo dalka u jihaynaya doorasho toos ah, dibna ugu soo celinaya, buu yihi, shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo 149 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabku ay maanta u codeeyeen in muddada hay-adaha dawliga ah 2 sannadood la kordhiyo, arrimaha doorashadana dib loogu celiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada Soomaaliya. Mooshinka jihaynta doorashada hal xildhibaan oo keliya ayaa ka aamusay, halka saddex xildhibaanna ay diideen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa isna wuxuu ihi isku dayga ah, buu ihi, muddadaasi, buu ihi, waa in xoog lagu kororsado. Waxaan u aqoonsannahay, buu ihi, afgembi ciidan. Cawaaqibka ka dhasha, buu idhi, arrintan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo hore qayb uga ahaa meelmarinta heshiiskii 17-ka Sebtembar, kaasi oo lagu go'aansaday in dalku uu galo doorasho dadban, aqalka sare qayb kama aha, bay yidhahdeen go'aanka maanta. Guddoomiyaha aqalka sare oo bayaan soo saaray waxa uu sheegay in go'aankani uu hal dhinac oo baarlamaanka ka tirsan uu gaadhay. Haddaba waa ka guddoomiyaha golaha shacbiga Soomaaliya oo codaynta kadib hadal jeediyey.
Codaynta sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah xildhibaanada kulankaasi maanta fadhiyey.
Waxa meeshan ku qoran waxaa la yidhaahdaa muddo kordhin. Muddo kordhin waxa ay ka soo horjeedaa dastuurka kumeelgaarka ahee dalkan dadkan Soomaaliyeed ay ku wada joogaan. Waxyaabo yaroo la isaga gagabado, heshiis baa socdo, dadkana raalli bay isaga yihiin, hawlaa socoto, hawshii bal muddaha lagu dhammeeyo, waa jiitantay, bal yaanay meeshii faraaq ka dhicin, waxyaaba way iska jiri karta. Laakiin inaynu soo istaagno oo aynu dhahno maya, hadday noo bilaabatay, waxaan qabaa waa sharci darro dastuurkeena ka soo horjeedaa.
Beesha caalamku weli kama hadlin go'aanka golaha shacbiga maanta uu gaadhay. Haddaba maxaa ka dhalan karaya, halkuuse ku dambayn doonaa shirka u socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Waxaa khadka magaalada Nairobi ku jira Profeser Cabdi Ismaaciil Samatar. Profeser Samatar, soo dhowow. Sidaad u aragtaa go'aankan maanta dhacay baarlamaanka? Ma kula tahay haddiiba uu hirgasho in 2 sannadood ee doorasho qof iyo cod ah lagu qaban karo sida ay sheegteen?
Walaal Liban, waad mahadsan tahay, dadkuna way salaaman yihiin. Dowladda iminka wakhtigeegii dhammaaday 4 sannadood ayay haysatay iyo dhowr bilood inay waxaa soo gogol dhigto, soo baadho, soo dhammaystirto, dadka doorasho la geeyo. Bal iska dhaaf waddankoo dhana, in Muqdisho gudaheega doorasho ka dhacda, taana waa la samayn kari waayey. Marka sida guddoomiyaha guriga sare uu sheegayo, waa sharci darro waxa maanta Xamar ka dhacay oo muddo kororsiya iyo baarlamaan doonaya inay 2 sannadood mushaaharadooda sii qaataan. 3 bilood iyo badh ayaan soo joogay haddeer Xamar. Ma arag maalin qura qolooyinka baarlamaanka ama kuwa dowladda oo intay isku yimaadaan ka doodaya diifta iyo daranyada dadka Soomaaliyeed ee Xamar ku nool iyo meel walba haya. Laakiinse waxay aad u boorinayeen sidii muddadan loo kororsan lahaa. Markaa Soomaalidu maahmaabay leedahay oo waxay odhan jirtay "ka daroo dibi dhal". Marka in arrintan aan hore loo maqal loona arag intii ku-meelgaarka laga soo gudbay iyo intii ka horreysaba inay timaado, u malayn maayo wax khayr qaba inuu ka soo soconayo, waxaana laga yaabaa inay dhiilo weyn halkaa ka timaado, walaal.
Waan gartay, laakiinse waad ogtahay, Professor Samatar, sida ay dowladda federaalka madaxweyne Farmaajo hogaaminaya ay ku doodeyso iyo taageerayaasheeduba, Puntland iyo Jubbaland ayaa meel laga maran la waayey sidii loo gaari lahaa doorashadii dadbaneed loo geli lahaa. Marka haddii Puntland iyo Jubbaland ay hor istaageen, sow dhan kale looga wareegi maayo?
Waxa weeye horta in dee qof walba waxbuu sheegan karaa. Anu muddadahan soo joogay madaxda qaar badan waan la sheekaystay, qaar intooda badanna waan hor fadhiistay. Ma arag dad diidan doorashada. Waxa la isku hayaa saddex arrimood bay ahayn, walaal.
Saddexda arrimood ah inuuna madaxweynuhu kolba hadduu yahay musharax inuu isagu uun iyo dowladdiisu hayna maamulin ee loo saaro guddi madax bannaan oo maamusha doorashada iyo oo xulitaankayga soo samaysa. Ta labaadna in gobolka Gedo de ay ka mid tahay Jubbada Hoose loola dhaqmo sida gobollada kale loola dhaqmayo. Ta saddexaadna ay tahay dadka reer waqooyiga siyaasadda ku jira koonfurta jooga inay u madax bannaanaadaan sida gobolladu ugu madax bannaan yihiin. Saddexdaa arrimoodna madaxweynaha ayaa meel laga maran la waayey iyo saddexda nin ee gobollada u jooga ee uu samaystay ee isagu runtii ku shaqaysto. Saddexdaa ninna waan hor fadhiistay, si allaaliya si reer waqooyi hay u qanciyaanna way kari waayeen. Waxay yidhaahdeen waanu diidanahay arrintaasi. Marka macnaheedu waxay ahayd in dadka reer waqooyiga jeebka la gashado ayay ahayd. Marka meesha runtii sartu ka quruntay waa madaxweynaha oo diiday in doorasho xalaala oo dadku kalsoon yahay oo loo wada dhan yahay la sameeyo. Inta ka soo horjeedana waxay leeyihiin waar xalaal ha noqoto baasho.
Waan gartay. Beesha caalamka Soomaaliya saameyn weyn bay ku leedahay sidaad og tahay. Weli jawaab lagama hayo, laakiin mar walba waxay ka soo horjeedeen muddo kororsi oo ay ku celcelinayeen. Maxay kula tahay in laga filaya beesha caalamka?
Walaal, iminka waxaa ii soo dhacay 2 daqiiqo horteed intaynaan hawada soo gelin waraaqay soo saareen qoladaasi oy leeyihiin dhiilo ayay keenaysaa arrintani, waananu ka soo horjeednaa. Sidaasay u qoran tahay waraaqda intan fahmay si deg degaan u akhriye. Waxaan qabaa waxa weeye waan hor fadhiistay maalan qolooyinka ka wakiilka ah Jimciyadda Quruumaha, laba jeer baan hor fadhiistay intan magaalada Xamar joogay. Waxaa iiga muuqatay inayna fulinayn wax sharcigay ku joogeen meesha oo ah inay dadka Soomaaliyeed u gar qaadaan, markhaatina ka noqdaan, kii xaq ku joogana u sheegaan inuu xaq ku joogo, tii xaaraan ku joogtana u sheega inuu xaaraan ku joogo. Sidaa hay isugu soo dhoweeyaan dadka ee intay mid walba u sanqadaan ha yidhaahdaan haye hebel, haye hebel, haye hebel ayaa runtii keentay. Laakiinse arrintan maanta waxay keeni doontaa waxa weeyaan haddii ay ka hor iman waayaan ay odhan waayaan arrintani waa sharci darro, horena waanu u sheegnay ma soconayso, waxaa quray u baahan yihiin inay yidhaahaan dowladda Soomaalida aqoonsigii baanu kala soo noqonnay. Taas ayaa gabaahiri ka dhigi doonto dhaawici doonta qaranka walaal. Marka siday soo qorayaanna sidaas ay
Waan gartay, waad mahadsan tahay Professor Cabdi Samatar oo igaga soo biiray magaalada Nairobi.